Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Saaka anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaa idin waramaya ama idin soo gudbinaya barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in faa'iidooyin ballaaran ay ku qabaan biyo-xireenka ee Balcad, iyo sidoo kale iyagoo sheegay in wax badan u taro biyo-xireenkaasi beeraleydu aynu u baahan yihiin in la casriyeeyo oo la horumariyo. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan faa'iidooyinka bishan barakeysan tobankeedii hore ama sagaalaadka oo maanta ku aadan, oo inta badan muslimiinta dunida ay yihiin kuwo wada sooman, khayraadka iyo faa'iidooyinka markaasi ku jira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Oo barnaamijka waxaa qeyb nagala ah Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, oo markaasi barnaamijka qeybtiisa ee ugu muhiimsan saaka isaga nagala qeybgeli doono. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona haddii ay yiraahdo guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo iyana markaa magaalada Kismaayo si weyn loogu soo dhaweeyey ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona haddii ay yiraahdo. Waxaa qeyb ka ah barnaamijka intaynu ku guda jirno xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga, akhbaaraadka dibadda iyo sidoo kale murtida maanta. Maanta warka kooban inooma jiro, balse waxaan ku hormaraynaa beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen faa'iidooyin ballaaran in ay ku qabaan biyo-xireenka Balcad oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan webiga Shabeelle lagu maamulo, maadaama ay sheegeen beeraleydu haddii webigu uu biyo yareeyo laftigooda biyaha in la wada gaarsiin karo inta yaroo markaa webigu ku jiro gobolada qaarkood oo webiga uu maro oo halkaasi lagu xukumo, haddii biyaha ay badan yihiinna laga yareeyo. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Biyo-xireenka Balcad waa kaydka biyaha ee ugu weyn Soomaaliya, iyadoo ay abaaraha kaga soo doogeen beeralayda iyo xoolo-dhaqatada labada Shabeelle. Waxa uu ka mid yahay hantida qaranka ee boobka ka badbaaday burburkii 1991-dii. Heshiis iskaashi saaxiibtinimo oo ay wada gaareen Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee dadka Kuuriya iyo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya ayaa lagu hirgeliyey 1980-kii. Waxa uu gacan ka geystaa xakamaynta fatahaadaha iyo waraabka beeraha, isagoo marka biyaha webigu ay yaraadaan qulqul hoose ugu qaybiya gobollada Shabeellooyinka.
Waxaan ugu faa'iidaysanaa sidii un aan ilaa xad annagana aan wax ku heli lahayn, degmooyinka kale asaageena amba nagu garab ahay webiga wax ka sugayeen ayaga wax ku heli lahaayeen. Maxaa webiga marna waa go'aa, marna wuu soo buuxsamaa. Markuu go'o waan ku qasbannaha inaan webiga u sameyno system, maxaa yeele kaligeen ma ku noolin oo degmooyinka naga xageeyo oo annaga deriska nala ah iyo kuwa deriska la sii ah, sida Afgooye oo kale. Annaga Afgooye deris nala ah ka degmo ahaan marka la yidhahdo gobolka Shabeellada Hoose amba maamulka Koonfur Galbeed, waxay ku xiran yihiin webigan, biyo xireenkan ayna ku xiran yihiin. Iyagana waxaa kusii xiran degmooyin ay kamid tahay Jannaale iyo degmooyin lamida ilaa iyo Jannaale annaga waa biyaha gaari karaa. Marka waa ugu faa'iideynaa bulshada Balcad iyo bulshooyinka kale ee walaalaha, maadaama Soomaali la wadaya.
Halkani waa biyo-xireenka degmada Balcad, kaasi oo bulshada deegaanka ka caawiya kaydinta biyaha iyo yaraynta fatahaadaha. Waxaana dhismihiisa iska kaashaday dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kuuriya, kuwaasi oo iskutashi ku dhisay, waxaana ku liibaanay bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu shaqaynayay tan iyo xilligaasi, iyadoo ay beeralayda iyo xoololeydu si weyn ugu tiirsan yihiin, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu biyaha gaarsiiyaa islamarkaana ee khataraha ka yareeya ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmooyinka Afgooye ilaa iyo Jannaale. Dadka ku nool deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle badankoodu waa qodoto beeraley ah oo laba xilli wax tabcada. Biyo xireenka ayaana si weyn u saaciiday beeraleyda degmada Balcad.
Wallaahi magaaladan waxay ku tiirsan tahay beerahay ku tiirsan tahay. Alxamdulilaah, Wax soo saarkeeda beeraha ugu muhiimsan ay ku tiirsan tahay badanaa. Webiga marka anaga aan mitaalka soo qaad matoorka oo kale markaan soo kicino, waxaa noo soo qaada faro. Webiga markuu buuxane waxaan ku cabnaa garaafatahan ku cabnaa. Garaafatadaas waa ku dhibtoonaa, marna biyo xireenka waa la xiraa, marna ma la xiro. Markii oo biyo xireenka la xirin, matoorkan kacsanaa, faraa jiro oo alxamdulilah biyaha soo qaado. Faraha waaba kuwaan waa yani adiga ay ku keenaan oo hadda yani fartan idinka ujeediin waxay kasoo baxdaa webigay kasoo baxdaa. Sidaan alxamdulilah matoorka aan yani adiga aan ugu waraabnaa, alxamdulilah.
Garaafatada maxaa waaye?
Garaafitada waxa waaye webiga markuu xiran yahay oo webiga uu buuxo, far aan soo jeexanay waaye. Degmadeena waxay yani adiga degmadeena waxay hodan ku tahay biyo xireen. Biyo xireenkaas marka la xiro aan ka faa'iidaysanaa. Garaafataada taas waaye. Yaanyadoo kale, basalka, karootada, ansalaatada, koostada, dhammaan waa ka wada baxaan degmada Balcad, waana lagu tiirsan yahay. Walow oo webiga oo hoos u dhaco ay dadka macnaha wax galayaan, xilli adag ay galayaan, laakiin hadda inta webiga uu yani biyaha uu keenay ka faa'iidaysi fiican aa jiro. Suuqa Balcad waa yaryahay. Anaga waxaan u iibgeynaa Xamar, waa qudaarta badana Xamara naga qaadato, waa yani ada Xamara loo iibgeeyaa. Dadka waa laba qaybood waaye. Dadka bannaanka jiro, alxamdulilah, fooraha jiro waa gu iyo deeray u baxaan. Waa gu'iga deer waxay uga baxaan siiba galleyda iyo sisinta, waa gu iyo deeraa laga faa'iidaystaa. Alxamdulilah, dadka webiga u dhow joogta waaye, qudaartooda joogtay u helaan, waayo webigaas yani adiga matoor aa la kiciyaa, matoorkaasaa Ilaahay ku mudan biyaha u keeno, markaasay dalagyo kala duwan yani adiga ay sameeyaan.
Inkastoo muddo dheer Soomaalidu beeranaysay cambaha, liinta, isbaandhayska iyo dalagyada kale, haddana beeraleyda Balcad ayaa tijaabinaya geedo aan horey loo beeri jirin, kuwaasoo dibadda laga soo dhoofin jiray.
Waxaa kaloon kuu sharaxa oo nagu soo kordhay inta aan ku tusay hadda, yani waxay ka mid tahay geedaha dabiiciga oo waddanka ka baxo. Bahalkan oo la yidhaaho afrikada dibaddu noogu yimid, waddanka waa lagu cunaa, laakiin bannaanka noogu yimaa mirahiisa. Waxaan rabnaa tijaawo noogu jiraa si aan oga kaaftoonno in dibadda laga keeno. Waxaan rabnaa hadda inaan tijaabino, ogaano, kadib aan ballaarino abuurkiisa iyo wixiisoo dhan ballaarino oon ka kaaftoonno ka keenista dibadda. Beeraleydaan keennaa, waxaan diyaar inaa in la wada arko oo qof walba oo abuurka qaato oo beertiisa ku dhigto si looga kaaftoomo ka keenista dibadda haddii aan la yidhaaho.
Suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyo khudaarta iyo midhaha kale ee ka soo baxa beeraha Balcad ayaa ah magaalada Muqdisho, waxayna beeralaydu dhib weyn ku qabaan burburka ku yimi laamiga isku xira Balcad iyo Muqdisho, walow hadda dib loo dhisayo.
Qiimaheeda Balcad qiimaheeda way sarraysaa, Xamar qiimihiisa oo yar, Balcad oo qiimaheeda oo muxuu ahaay kor u jiro, sababtoo ah Balcad yaanyada way ku yar tahay. Xamarna gobollada labada Shabeelle ka soo gashaa. Xamar tanigii yaanya ah waxaa la gadaa 80,000, 70,000. Balcadna waa aragteen, 110,000, 100,000 waa la gadaa.
Laakiin Balcad oo ah magaalo oo
ee ka baxdo webi leh,
sababta ay Xamar oo 40 kilomitir u jirto uga qaalisan tahay maxaa waa?
Gobollada labada Shabeelle qudaarta ka baxda oo dhan waxaa la geeyaa magaalo Muqdisho, meel kaloo loo dhoofiyo ma laha. Marka qudaarta waxa qaboojiye taas aawadeed waay oo Xamar qaboojiye, Balcadna ay qaal tahay. Maas kabsare 100,000 oo joogaa, bacan salaata waxay joogtaa 100,000, sababtoo ah webigii markuu gura biyo cusbo lahoo keenay, cusbada biyihii lahaay haddii lagu waraabiyey beeraha oo qudaarta way gubteen, qudaartii oo dhanaa gubatay.
Okay, marka qudaarta oo halkan taalo waxay u badan tahay qudaar oo Balcad mise tuulooyinka waa?
Tuulooyinkay ka timaadaan.
Sababta maxaa waa? Balcad magaalo biyo xireen la waaye, magaalo oo koorka Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya waxaa la sheegaa magaalada ugu soo saarka badan ay ahaan jirtay, hoos u dhacan
Way ahaan jirtay, laakiin hoos u dhac badanaa ku yimid sanadahan dambe. Waxaa ku yimid fatahaad beertii oo markay bislaan rabto oo webiga biyo keenaayo. Webiga markuu biyo keeno wuxuu ku baxaa dhulki, bannaanka u baxaa, bannaanka hadduu u baxa beeraha gooyahaa. Beeraha markuu gooyo dalagii saasoo ku baaba'ay. Markuu biyo beerihii gursadaan oo jiilaal dhaco, markii beerihii la tabco webigaa imaaha, guga iyo daarkaba webigu waa imaaha. Markuu yimaadana saasay beerihii ku baaba'aan.
Saasayna ku muxuu ahay oo dalageeda dhan hoos ugu dhacay Balcad, webigaas oo fatahaya aawadeed oo Balcad waxa ugu dhacay. Midda kale, waxaa jirta ceeryaamo oo khudaarta ku dhacdo oo Balcad aysan qabi jirin. Hadda waxaa timid ceeryaamo oo degayso duhurkii. Duhurka ceeryaamadaas degta waxay u daran tahay simaarta, yaanyada, waxay u daran tahay bocorsiimbaha, ansalaatada, karootada, koostada, barbarooni, khudaartaasoo dhan ceeryaamada duhurka dhacday u daran oo ceeryaamo gaduuda la yidhaaho. Marka wax kasta waxay u baahan yihiin ka hortag iyo dhaqaalo. Dhaqaalahan Balcad wuu ku yaryahay. Waxay ku tiirsan yihiin waa beer iyo xoolo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed Muuse oo markaa warbixintaasi inoo diyaariyey oo ka hadlaysay biixireenka Balcad. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawaneysaan. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedana Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxay kulan gaar ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona ka wada hadlay sida markaasi guddigan u howlgalayo iyo waxyaabihii uu qabsoomay iyo qorshooyinka xilligan markaasi ay leeyihiin. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Kismaayo kasoo diray Qadar Iimaan.
Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna kulan kula qaateen xarunta madaxtooyada ee Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasoo ay ka dhegaysteen tabashooyinka ay qabaan. Guddigani oo ka kooban wasiirada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland waxay dhankooda uga warbixiyeen siyaasiyiintii ay la kulmeen waxyaabihii uga soo qabsoomay kulamadii gaarka ahaa ay kula qaateen xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan bulshada gobolkaasi waxayna tilmaameen in had iyo jeer loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danta guuda si doorasho loo dhan yahay oga dhacdo magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa faahfaahiyey qodobadii looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, wuxuuna tilmaamay inuu ku soo dhammaaday is-afgarad.
Waxay kulan la yeesheen, maxaa tidhaahdaa, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland ka soo jeeday gobolka Gedo iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ka soo jeeday gobolka Gedo, si ay u weydiiyaan, ay la wadaagaan waxay kala soo kulmeen magaalo magaxda gobolka Gedo Garbaharey, warbixinna ay siiyeen madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka xaaladaha ka jirta degmada Garbaharey, iyadoo ay shaqada ay u socdeenna ay tahay dib heshiisiin iyo qaabkii doorasho loogu qaban lahaa gobolka Gedo, taas oo salka ku haysay dib heshiisiintii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu tageen magaalo madaxda, maxaa tidhahdaa, Soomaaliya, Muqdisho, taasoo qodobka lixaad ay ka mid ahayd in doorasho lagu qabto maamul goboleed walba laba, maxaa tidhahdaa, caasimadood. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu qabanaya Kismaayo iyo Garbaharey. 16 kursi oo yaallay meesha la yidhaahda Garbaharey sidii xal loogu heli lahaa, si ay xal ugu heli lahaayeen, dib heshiisiin ay ku samayn lahaayeen bay ka socdeen. Maanta waxay, maxaa tiraa, warbixin siiyeen madaxweynaha dowlad goboleed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ka soo jeeday gobolka Gedo. Dood dheer kadib, warbixino fara badan oo lisa qaatay kadib, waxaa dib laga soo sheegi doonaa go-aankay wada qaateen, laakiin nuxurku wuxuu ahaa in doorasho ay ka dhacdo gobolka Garbaharey, cid walba oo ku abtirsata dowlad goboleedka Jubbaland, siiba gobolka Gedo, inay tegi karto, muxaafid iyo muxaarid, oo doorashadu meesha ka dhici karto. Waxaana ka mid ah wafdiga noo yimid, waxaa guddoomiye ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug. Shirku wuxuu u dhacay jawi degan, is-afgarad muuqda ayaa ka muuqda meesha. Wixii go'aamo dambena waxaa laga soo saari doonaa qeybaha dambe ee wadahadallada.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Waa hagaaga, Qadar aada buu mahadsan yahay. Barnaamijkan
Guddiga dib u
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan iyo barta telefishinka Facebook uu ku leeyahay oo si live ah barnaamijkan aada ugu daawanaysaane. Markana waxaanu aadaynaa bishan Dulxaj 10-keedii hore ayaa waxaa markaasi ka mid yihiin maalmaha ugu kheyraadka badan ama ugu kheyrka badan inta dunidan la joogo oo Ilaahayna sheegay. Waxyaabaha markaasi la sheegay in waktigan la rabo in la soomo oo 10-kan beri dad badan baa soo soomay, laakiin sagaalaadku markaad soonto ilaa 2 sano oo kale dembigii kii sanadka soo dhaaftay iyo sanadka aad u socotaba lagaa dhaafayo. Kolley waxaa si faahfaahsan uga hadli doona maalinta soo socota ee Ciidul Adxa, sidoo kale iyo sidoo kale khayrka ku jira maalmahan ama maanta oo si weyn looga sooman yahay guud ahaan dunida Islaamka. Haddaba waxaa si faahfaahsan uga hadli doonaa Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi wacamila bisunatihi ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum ikhwatii fi lislaam. Barnaamijkayna wuxuu ku saabsan yahay carafada, udxiyada iyo salaada, maalmaha muxtaramka ah oo xurmada islaamka ku leh oo la rabo shacaa'irta islaamka in la muujiyo. Sagaalaadka bishoo dhanba 10-keeda horo waxaa weeye 10-ka Ilaahay uu ku dhaartay oo Ilaahay uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashrin washafci waalwatr waleyli idaa yasri." 10-ka Ilaahay uu yidhi weye 10-kaas oo Ilaahay uu ku dhaartay fajirka, salaada subax ama fajirka maxuu salaada jumcaha ou ku dhaartay. 10-ka maalmood ou ku dhaartay waa 10-ka bisha ugu soo horeysa. Xasuusin waa in la xasuusiyo ruuxa muslimkaa, Rabbi haddou dhaartay muxuu u dhaartay, maxay tahay dhaartaas? Dhaartaanu waxaa weeye Ilaahay wuxuu ka sheekayhaa waxyaalaha amba waxyaabaha fallaa'isha leh iyo wuxuu doono inuu Ilaahay ku dhaaro karo, wuxuu doono au samay karo. Wuxuu ugu dhaartay fallaa'isha ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin ayuu ugu dhaartay, iyo camalka wanaagsan oo saalixa oo lagu sameeyo maalmaha kan inuu yahay camal aan lala baratami karin. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou aqriyey aayadaha oo uu sheegay in Ilaah ku dhaartay maalmaha kan, wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila allahi min haadihi alayaam." Min haadihi oon alayaam lagu diro meel baa dhigaa. Ma jidho maalmo camal saalixa Ilaahay ou ka jecel yahay maalmaha kan, maalmaha kan oo 10-kaa camalkii lagu sameeyo camal uu ka jecel yahay ma jiro. Hadda waa xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, ma aha sheeka wadaad, ma aha sheeka muxuu ahay muluuxaad, ma aha muluuxiyaad, ma aha, waa sheeko muxaqaqa xaqiiqiya shareecada islaamka ku sugnaata. Qaaluu: "Yaa rasuul Allah, wala aljihaad?"
Rasuulka Ilaahayow, jihaadna sow kama fadli badna yidhaheen tobanka? Markaasuu yiri: walal jihaad, jihaadna kama fadli badna maalmaha kan, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic bishayin min dalik. Ruux inta baxay isagoo hantidiisii haysta, isagoo saadkiisii haysta, asagoo wuxuu ku dagaalgeli lahay muxuu ahay dhammaantoor wata mooyaane oon waxbana lasoo noqon, ku dhinta, marka kaas unbaa ka fadli badan. Marka haddii Ilaahay ku tilmaamay maalmahaad ka faa'iidaysa laheed adoon jihaad ku jirin, adoon seef wadan, adoon saanad wadan, suuradahaaga, qur'aankaaga iyo salaadaada iyo soomkaaga haddaad ku sabatabaxayso ee mujaahid aad ku noqonayso, maxaad u samaysa weyse? Waa inaad samaynaa, waa inaanu samaynaa. Haddii ayna gaftay 10-ka 8 ka mida maanta ka mid tahay, waa inaan biriyo sagaalaadkiya aynu ka faa'iidaysanaa oo aynu soonnaa. Xadiid baa waxaa ku soo arooray: man saama yowman fii sabiili illaah, ruuxii hal maalin Ilaahay daraaddii u sooma, baacad allaahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifa. Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa ruuxii Ilaahay daraaddiis hal maalin u sooma 70 sano intii la maro oo kale in Ilaahay naarta uu ka fogeynayo. Waxaa la su'aala rasuulka calayh salaatu wasalaam sawmu yowmi Carafata, maalinta Carafada soomkeeda. Wuxuu rasuulka calayh salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiyata, inii axtasibu cala Allah, Ilaahay daraaddiis aan ugu ajir xusubsanayaan, ugu ajir doonayaa. Wa inahu yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiyata, wuxuuna dembi dhaaf u yahay buu yiri sanadkii lasoo dhaafay dembi dhaaf yaa lagu qoraa, sanadkaana dembi dhaaf. Laakiin inaad muxtasib cala Allaahi, inaad Ilaahay daraaddiis u soomayso, ama hebelaa soome aad u soomayn, ama ku dayasho aad u soomayn, ee Ilaahay daraaddiis ay tahay oo camalkaaga ikhlaas uu yahay oo camalkaaga riyaa wa nifaaq wa sumcatan uusan ahayn aa la rabaa. Ilaahay camalkayna ha ka dhigo mid ikhlaasa oo xaqiiqa ah oo yaqiini ah oo Ilaahay daraaddiis loola jeedo laga dhigo. Maxaa yeele camalka wanaagsan qiyaamo waa yimaadaa, camalka xunna waa yimaadaa, lagu hor keenaa. Mid walba wuxuu leeyahay camalka, wuxuu ku leeyahay asagoo suurad xun ah, qof suuradeeda aan wanaagsanayn: atacrifuni? Markaas maya, ma ku garanayo, laakiin qof wanaagsan miid. Markaasuu le: anaa camaluka alkhabiith, anaa camaluka sayi, camalkaaga xun baan ahay ayuu ku oranaa. Kan wanaagsan anaa camaluka saalixu ku leeyahay. Markaasaad waxaad leedahay: Rabbiyow, hadduu qabriga kuugu yimaado, Rabbiyow, saacaddii qiyaamaha hala afuufo hadda si aan ahalkayga jannada aan u galo oo loo kala baxo. Waaya macnaheeda haddii ay yowmu Carafa sunno tahay, maalinta ku xigta oo tobanaadka ayadana nabigu waa sheegay fadaa'isha ay leedahay. Waxay tiri Caaisha radia allaahu canha, rasuulku waxau yidhi: maa camila ibnu aadama camalan axaba ila allahi min ihraaqi dam, wa inaha lata'tii biquruuniha wa adlaafiha wa ashcaariha, wa ina addama layaqacu min allahi bimakaanin qabla an yaqaca min alardi, fadiibuu biha nafsan. Maalinta tobanaadka camal ka wanaagsan inuu qofta muslimka ah oo bani aadamka ah ou xoolo gowraco oo dhiig xoolaad dhiig dad lama rabo, dhiig xoolaad ou gowraco, wax ka fadli badan maalintaas ma jiraan ou samay lahay. Waa maalinta uu samaynayo oo tobanaadka Carafada ay tahay bacda salaati alciid waay, salaadda marka lasoo dukada kadib, iyadoon la quraacan aa la soo dukanayaa. Marka lasoo dukanayo kabacdiya xoolaha la gowraca. Lama gowraco xoolaha maaragtay Salaada ka hor haddaad gowracdo hilib aad ilmahaaga iyo ahalkaaga aad u wartay ood u basdhisay ayuu noqonayo hood u hormarisa maalintaas. Maya, qaar baa waxay yidhaahiin si beerka loogu quraacdo xoolaha ciidda ha la gowraco salaada ka hor, beer baa lagu quraaca lahay markii lasoo noqdee. Beerkaaga ha kuu dambeeyo, buskudkaaga ha kuu dambeeyo, muxuu ahay wax alla wixii macmacaana iyo wixii faakihaysi ah waa salaada kadib. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada an nusaliya uma nanxar. Inaan dukanna waayo ruuxa maanta aan ku bilowno salaadaa lasoo dukaha, kabacdina waa gowracaynaa. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wawajaha wijhatana waakala dabiixatana fadalika almuslim alladii lahu dimat llahi wa dimat rasuul. Man sallaa, ruuxii dukada, waa rag iyo dumar waa layskula jiraa, jamac iyo mufrad waa layskula jiraa, salaatanaa salaadayna oo ciidda, wastaqbala qiblatana, qibladayna qaabila, wa akala dabiixatana, xoolaha aan gowracna cuna ama asagaba gowracee cuna, muslim waaye. Ballanka Ilaahay ku jira, ballanka rasuulkana ku jira. Waa ruux ballanka diinta islaamka ay qabto oo Ilaahay ka sugnaatay, rasuulkiisa ka sugnaatay, ruux haysta waaye ruuxaas. Marka waa sunnadii Nebi Ibraahim xoolaha gowricitaankooda. Nebi Ibraahim ayaa wuxuu ru'ya ku arkay asagoo Maka jooga, asagoo inankiisa gowracaya oo ku carafaysanaya. Wa ru'ya alambiyaai xaqun waa waajib. Nabiyaalka ru'yadoodu waa xaq waana waajib. Markuu ru'yada nabiyaalku waxay ku ru'yoodaan waa la fulinaa, waajib ahaanaa loo fulinaa, sunna ahaan loo fuli maayo. Inankiisa uu yeedhi, markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunay, inan yaraygogo, inankayga yarow, inii araa fil manaam, ru'yada hurdada waxaan ku arkaa, noomka waxaan ku arkaa, inii adbaxuk, anoo ku gowracayo oo kugu carafaysanaya. Fandur maadaa tara, fiiri bal maxaad arkaysaa, ma khaladaa ma saxaad u arkaysaa? Saasaa ru'yo ku arkay aniga, ru'yadina waajibay igu tahay inaan fuliya. Inanka wuxuu yidhi: fandur maadaa taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru, aabbaheeyow wixii lagu faray fuli, satajidunii in shaa allahu min asaabiriin, waxaad arki doontaa inaan sabraayo oo waxaad ku riyoota aan ku sabraayo. Falamaa aslama, markay hoggaansameen, ay inqaadaan liamrillaahi wakhadacaa liamrillaahi watallahu liljabiini, saracahu cala aljabiini. Nebi Ibraahim inankii inta seexiya dhabanka uu midida saaray, mididii gowraci rabo, naadaynaahu, waan u naadi, yaa Ibraahim, waxaan u naadin Ibrahim, qad sadaqta ru'ya, ru'yadii waad sumaysay, waad rumaysay ru'yadii. Wanaadaynaahu wafadaynaahu bidibxin cadiim, waxaana ku furanay wax la gowraco oo weyn. Marka geel ma aha, marka geel naxriyaa laga cabiraa, laakiin ariga iyo lo'da waxaa laga cabiraa dabxi yaa laga cabiraa, waa la dabxiyaa, geelana waa la naxriyaa. Marka waxay tusaysaa inuu amba wan ahay amba dibi ahay, laakiin aan caadi ahayn, weynan badan. Waad arkaysaa hadda suuqyaalka Sacuudiga markaad fuuriso wanan geesa leh oo geesahooda inta ay jiraan horey ma jiraan sida arigoo kale, inta gadaal ay jiraan oo dibi ka waaweynaad ku arkaysaa, dibxi waaye. Marka maalmaha carafaday keenaan laftarkooda yaa lagu gadaa xoolahaas oo intaasoo kiilo hilibkiisa uu gaarayo. Marka Nebi Ibraahim markii dibxigii loo keenay, dibxigii uu gowracay, inankiina waa la furtay. Sunnay ku noqota marka annaga sunnadii Nebi Ibraahim, uma awxaynaa ilayka An ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Waxaan kuu waxyoonaa layidhi diinta Nabi Ibraahim raac. Waxaa ka mid ah 10 shay ayaa ka mid ah, laakiin hadda waxaan ka soo qaadanaynaa munaasabadan xoolaha la gowracayo inay diintii iyo shacaa'irtii Nebi Ibraahim ay tahay, oo Nebi Ibraahim wiilkiisa lagu furtay. Haddii Nebi Ibraahim wiilkiisa lagu furtay, adiga markaad gowracdo maxay kuu taraysaa? Maxay kuu anfacaysaa? Maxaad ku awali kartaa? Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalintaa tobanaadka gowraca, xoolo gowraca, geel gowraca, ari gowraca, lo' gowraca, nicmooley weeye, taqaruban ilallaahi, Ilaahay u dhowaashadiis iyo ixsaanfal masaakiinta loo ixsaanfalayo u gowraca.
Waagaag Sheekh Cali aada buu u mahadsan yahay, maadaama bulshadeena intooda badan uga faa'iiday intii daawanaysay iyo inta dib u daawan doonta. Markaa ilin barnaamijkan social mediaha, YouTube-ka iyo Facebooka si toos ayaad uga heli kartaa. Iminka si live ugu baxaya. Waa agaage markan xubinta murtida maanta iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 38aad. Kulankeenana waxaan ku soo qaadanaynaa 10 murti iyo 10 maamaahood oo aan isleenahay waa laga faa'iidaysan doonaa. 10-kaa murti iyo 10-kaa maamaahood ujeeddadan ka leenahay waxa weeyaan, marka koowaad in la barto, marka labaadna macnahooda in la muhiimsado, marka saddexaadna waxyaabaha ay farayaan iyo waxyaabaha ay naga reebayaan inaynu qaadanno, wixii wanaagsan, wixii xunna aynu ka harro. 10-kaa murti iyo maahmaah haddii aan markaa eego oon dhammaantood mid mid u eego, waxay leedahay midda koowaad: barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Midda labaad waxay leedahay barashadu bare ayaa lagu noqdaa, baridduna waxbaa lagu fahmaa. Midda kale waxay leedahay barasho u yeelo geedka aada cuskan doonto. Midda afraad waxay leedahay bari waaga mooyee waxsan kama yimaadaan. Midda kale waxay leedahay bariidoodaa intay ku siiso bahyartaa kuma siiso. Midda kale waxay leedahay baroori buulkeeday ku hartaa. Midda kale waxay leedahay baroorta orgiga ka weyn. Midda kale waxay leedahay barow waxaan kaaga mahadnaqayaa guntiga qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gumba kuuma leh. Midda kale waxay leedahay barqo mar walba waa caano macaan. Midda kale ugu dambaysee 10aad waxay leedahay barey guur beladaadana la guur. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenna 38aad. Markaad eegto markaan eegnoon mid mid u dul istaagno oon macnaha sidaa u muhiimsan si aan u muhiimsanno aan isla eegno, midda kale koowaad waxay leedahay barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Yacni waa la magaaleeyey murtidan, magaalaa la keenay. Markii hore waxay ahayd murti kale iyadana jirtoo taa u egoo oo ahayd beertaa intay ku siiso bahdaa kuma siiso, beertaada intay ku siiso bahdaa kuma siiso. Marka iyadii baa la magaaleeyey oo waxaa la yidhi barashadaada, aqoontaada intay ku siiso qalinkaaga aad ku soo saarato Bahdaa kuma siiso oo qabiilkaaga ama tolkaa ama reerkaa kama helaysid. Maxaa yeelay aqoonta waa wax weynoo loo aayo wey, wax weynoo loo aayo wey. Haddaad wax barato waad isku fillaanaysaa adiga, dadka kalena waad ku fillaan, waxbaad u tari dalka iyo dadkana waxbaad ugu turnaan. Laakiin haddii aadan waxba baranood jaahil tahay, waxba adiguna naftaadi ku fillaan maysid, dadka kalena waxba ugu turaan maysid. Marka barashadaada intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Warkaa mahmaahdu marka waa sidaa. Midda kale waxay leedahay barashadu inaad wax barato bare ayay kaa dhigta, ayaad ku noqotaa macallin wax dhigi kara ayaad ku noqotaa. Baridduna inaad adiga wax bartood macallin noqotana waxbaad ku fahantaa. Bal eeg hadda labadooda, qofka haddii wax la baro marka dambe macallinnimo ku dambayn, laakiin qofku hadduu macallin noqdo wax baro dadka, waxyaabo badanoo aqoontan dadka u muuqata aan ahayn buu ku fahmi macallinnimada. Maxaa yeele macallinku waxbuu baarayaa, qaamuusuu la tashanayaa, cilmi baaris buu samaynayaa, meelo badan buu wax ka soo akhriyayaa, waxyaabo badan buu fahmaya. Marka baridduna waxbaa lagu fahmaa. Midda kale saddexaad waxay leedahay barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto. Barasho u yeelo, iska fiiri, iska baadh geedkaad cuskan doonto. Waxaa ka soo tusaale wanaagsan ah guurka oo kale. Guurka oo kale, reerka aada la xididayso barasho u yeelo. Ganacsiga oo kale, haddaad shuraaka noqonayso, qofka aad wax ku darsanayso waxaad u yeelataa barasho. Caruurtaada laftooda kala baro oo qofka hadhow aad is leedahay wuu ku duugaya, ku gunaanadayaa, ayaga laftooda waad kala baran kartaa. Marka barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto ayaa la yidhaahdaa. Marka wax waliba ood is leedahay hadhow dhabarkaad saari doontaayo waad ku dambayn doontaa, waa inaad aad isaga barataa waxaas ood si fiican u ogaataa. Waxa kaloo iyadana midda kale ay leedahay bari waaga mooye waxsan kama yimaadaan. Soomaalidu marka saasay odhan jirto, waxay odhan jirtay bari waa xagga bariga, waa meesha qorax ka soo baxa, waaga mooye waxsan kama yimaadaan. Yacni markaa beriga xagga dadka reer miyiga inta badan maahmaahyada samayn jiray oo waxa weeyaan waa meel bariga baddi baa jirto oo meel waxay ahayd dhaqamo la yaable ay ka yimaadaan, waxay ahayd meel gumaysigu ka soo dego, waxay ahayd meel kalluunka oo Soomaalida markii hore ay aad aynan u jecleen xoolo dhaqatay ilay ahayde kalluunka laga isticmaalo, waxay ahayd meel dad ajaanibi oo caddaan iyo yani xeebta iyo xaggaa ayay ahayd. Markaasi waxay odhan jireen wax halkaa nooga yimaado wanaagsan waxaa jira un cadceedda Ilaahay oo nooga soo dhalatoon u baahan. Marka bariga waaga mooye waxsan kama yimaadaan baa la dhihi jiray. Midda kale waxaa weeyaan bariyoodaa intay ku siiso bahyartaa kuma siiso. Bariyoodaa intay ku siiso waxaa loo jeedaa beertaada qayb ka mid ah oo aadan aad u falin oo cawskii ka baxay iyo dalagii isku dhex baxay, gallaydii ama masagadii ama wixii sisintii ay isku dhex baxeenoo aad isaga dayacmato, laakiin waxay ka baxeen haddana intaa meesha ku dhex jirto, cawskaa iyo geedaha ku dhex jirto waxbay ku taraysaayoo bahayartaa kuma siin karto. Marka bariyooda intay ku siiso bahayartaa kuma siisaa la yidhi, bahayartaa kuma siiso. Marka intaas beertaa meeshaa yaree aad wax ka soo yabyabanayso mar walba waxbaad ka soo goosan, dhowr sabuulo waxaad ka dhigato unbaad ka soo guran. Marka sidaasaa la yidhahda. Marka bariyooda intay ku siiso, marka beertii caynkaa ahayd oo iyadoo bariiday oo aan la falin oo aan la hagaajin aad wax wanaagsan ka helayso ayaa marka loo jeeda. Haddaad tabacdood hagaajisana wax weyn bay kuu noqon lahayd. Midda kale waxaa weeyaan baroori buulkeeday ku hartaa. Haddaad aragto oohin iyo baroor iyo dhibaato iyo wax walba oo marka ka oohin kara ee qoys ama qof ku yimaada, dadka kale haba kuu soo gurmadeene oo marka hore ha kuu yimaadeene ha kula ooyaan hadday rabaane, marka dambe dhibaatadii iyadoo raaskii unbay ku hartaa, dadkii kale nin walba meeshiisii buu ku noqdaa. Marka baroori buulkeeday ku hartaa. Marka wixii dhibaato ah waxaa weligaa iyo Allaha loo baahan yahay inaan dad kale laysku hadlay. Haddaan dal nahay iyo haddaan dad nahayba waa inaan waxeenni mar walba dhibaatadeenni inaan annaga xallino ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeyaan baroorta orgiga ka weyn, baroorta oohinta orgiga ka weynna waa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo jeedaa baa la yidhi Waxaa weeyaan gabar baa orgi yaroo ariga ku jiray ay lahayd, iyada ayaa dawaca cuntay baa layidhi. Marka nin ay jeclaydna waa loo diiday. Marka gabadhii baa aada u oydo, markaasaa la yidhi, ama waxaaba la yidhaahdaa waa loo diiday, ama dagaal buu ku dhintayna waa la yidhaahdaa, geeridiisii baa loo soo sheegay. Marka adigu gabadhii way barooratay. Markay baroorataa waxaa la yidhi, maxay ku ooyeysaa gabadhii? Ma orgigeediibaa mise maxay tahay? Orgiga keliya m orgi kalaaba la siin karaa. Markaasaa la yidhi baa la yidhi, baroorta orgiga ka weyne gabadhu ninkii bay u ooyeysaa. Marka waxaa loo soo qaadan karaa marka qof uu iska dhigayo inuu waxan ka murugaysan yahay, laakiin wax kale ay u weheliyaan uu ka murugaysan yahay, baroorta orgiga ka weyn baa. Midda kale waxaa weeyaan, barow waxaan kaaga mahadnaqaa gunta qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gunba kuuma leh. Baraha si fiican wax u bara ee ardayda si wanaagsan u soo saaree u soo tarbiyeeya, ardayda way u mahad celiyaan. Qalbigayga hoosaan kaaga mahad celiyaa buu yidhi, laakiin buu yidhi adigu qalbigayga gun kuuma lahoo. Waxaa weeyaan wax walba inaad geysaad yaad jeceshahay ood i barto oo qalbigayga uusan buuxsaminba oo mar walba baahi aqooneed ay ugu jirto ayaad u baahantahay. Midda kale waxaa weeyaan, barqo walba caano macaan, barqaba barqa. Maanta hadday barqa ahayd, barqada waxaa la yidhaahdaa xilliga barwaaqada yaa barqada yaa la barqaystaa. Xilliga barwaaqada ayaa xoolaha subaxii hore intii la soofiyo oo soo yaro daaqdaan ama in la soofini ama la maalin ayaa 4 saac markay tahay la maalaa. Marka 4 saac barqo weeye. Marka xilligaa caanaha soo gaaray aad bay u macaan yihiin. Maxaa subaxii horena maaha, waa loo baahan yahay, baahi baa qofkii u haysa, xitaa qofkii meel kale ka soo kalahay oo kale uu ku soo gaaray. Marka barqo walba waa caano macaan, tii maanta waa caano macaan, tii shalay waa caano macaan. Marka qofku waxyaabo badanoo oo farxad leh ama uu helo ayaa la yidhaahdaa maalin walba anigu waa ciidayda, oo yacni arrintan oo kale ay jirto, wanaag sidan oo kale wax loo qabanayo ama wax fiican ama arrin uu ku farxo la samaynayo. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan, barrey guur beladaadana la guur. Naag barrey la yidhaahdaa la yidhi oo deriska dhibi jirtaa la yidhi, yaa markaa maamaada ay ku baxdo barrey guur baa la yidhi. Maalin dambay tihi waa guuraya. Markaasaa la yidhi, barreyey guur, beladaadana la guur, wixii dhibaato aad ku haysay deegaankana kala guuro, meeshii kale a u socota la aad. Marka markii qofku deriska iyo deegaanka iyo uu dhibo ayaa la yidhaahdaa, loogu maamahayo la yidhahda, war hebelow guuro, balaayadaadina la guur. Maxaa yeele qofka hadduu guuro balaayadiisana wuu la guuraya oo ka hari mayso. Marka aan isku soo duubay waxa weeyaan 10-kaa murti iyo maahmaah ayaanu kulankeena 38aad marka ku soo qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu markaa bal eegno maxaa murti iyo maahmaaha aan kusoo yaro celiyo. Midda koowaad waxay leedahay, barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Waxaa weeyaan waa murti. Barashadu bare ayaad ku noqotaa, baridduna waxbaad ku fahantaa, iyadana waa murti. Barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto, iyadana waa murti, xaraf kuma socoto. Bari waaga mooye waxsan kama yimaadaan, iyadana waa murti oo xaraf kuma socoto. Bariyooda intay ku siiso bahyartaa kuma siiso, waa mahmaaho, xaraf bay ku socotaa. Baroori buulkeeday ku hartaa, iyadana waa mahmaaho, xaraf bay ku socotaa. Baroorta ama oohinta orgiga ka weyna, iyadana waxaa weeyaan halkani waxaa weeyaan waa murti oo xaraf kuma socoto. Barow waxaan kaaga mahadnaqaa gunta qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gunba kuuma le, waxaa weeyaan waa murti oo xaraf kuma socoto. Midda kale waxaa weya barqo mar walba caana macaan, iyadana waa murti oo xaraf kuma socoto. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan barey guur, beladaadana la guur, waa maahmaah oo xarafka ba bay ku socotaa. Marka dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan inaynu ku dadaalo inaynu maahmaahyada waxaa weeyaan kolba maalinba inaynu bal dhowr xabo isku dayno inaanu ka xafidnoon adeegsano nolol maalmeedkeena u adeegsano. Maxaa yeele maahmaahda iyo murtida oo qofka ku bata ama uu aad iyo aad u xambaaro, dhaqankiisa iyo hidihiisa ayay hodan ka dhigtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeennina halkaa inoo joogo.
Guud ahaan xubintaasi murtida maanta ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaan si toosa idinkaga imaanayay. Intaa barnaamijkan oo kale aan u kulmayno, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.